Puntland ayaa bedelaysa habkii lagu dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in wax laga bedelayo habkii loo dooran jiray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka ayaa sheegay in wax laga bedelayo qodobka 56aad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaan ku yimid codka shacabka. Baarlamaanku waxa uu sheegay in qodobkan lagu bedelayo in shacabka Puntland ay iyagu doortaan madaxweynahooda. Sidoo kale baarlamaanku waxa uu sheegay in la furayo qodobka 46aad ee dastuurka si loo kordhiyo tirada xisbiyada loona waafajiyo hanaanka doorashada ee haatan lagu wado. Waxaa sidoo kale uu baarlamaanku furayaa qodobka 7aad ee dastuurka si gobolka Gardafuul oo laga jaray gobolka Bari loo waafajiyo dastuurka. Puntland 24kii sano ee lasoo dhaafay baarlamaan lagu soo xulay hab qabiil ah ayaa dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lama oga isbeddelkan cusubi in uu dhaqan galayo xilligan. Si kastaba ha ahaatee, furitaanka dastuurka weli khilaaf adag ayaa ka taagan, waana sababta keentay dagaalkii Garowe dhowaan ka dhacay, kaasoo u dhexeeyay maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.